Kulanti wacan meel kasta aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Astaan TV. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctor Xumed Maxamed Nuur oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, bartayna cilmiga dumarka iyo sidoo kale dhalmada. Waxaan toddobaadkan ka hadli doonaa hooyadu xilliga ay uurka leedahay xanuunada la soo gudboonaada, sida loola socon karo iyo waxyaabaha kusoo kordha, maadaama ay xaaladda qof ahaanida caadiga ah ay ka baxday. Barnaamijka intaan ku guda jirno arrintaasi ayaan ka hadli doonaa. Doctor, kusoo dhowow Astaan TV ee barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsan tahay, Shaafici. Waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin, Astaan TV cable shaqaalaheeda iyo adiga iyo kaamaristaha labadaba.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantay, doctor. Waxaan ka hadlaynaa toddobaadkan ama barnaamijka caafimaadka kaga hadlaynaa waxay tahay waa hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo la socodkeeda iyo arrimahaas. Bal si guud horta hooyada xilliga ay uurka leedahay qaabkay, maadaama xaaladdii caadiga ahayd ay ka baxday, qaabkeeda qof ahaaneed sida isku bedeshay iyo waxyaabaha kusoo kordha.
Marka aan leenahay hooyada markay leedahay uurka ama prenatal care-ka waxa la yidhaahdo, ama in lala socdo caafimaadka hooyada iyo ilmaha markay uurka leedahay, wuxuu ka bilowdaa xilliga uu bilowdo conceptionka waxa la yidhaahdo ama fertilizationka, ilm bacriminta markay dhacdo ilaa iyo ay ka dhalayso. Intaas ayaa laisku yidhaahdaa horta marka ugu horeysa la socodka hooyada ama prenatal care-ka laisku yidhaahdaa. Wuxuu u qaybsamayaa dhowr qaybood oo kala duwan oo ah marba xilliga ay ku jirto, kaasoo u qaybsamaya trimester, 3 biloodba, saddex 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 weeyaan uurku. Marka intaasba inay la socoto xilliyo kala duwan buu imaanayaa oo ay la soconaysaa si loola socdo hooyada iyo ilmahaba oo loo helo in la helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta, iyo si markii lala kulmo deg deg loogu howlgalo ama loogu qabto wixii laga qaban karayo.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maxaa ka mid ah xanuunada hooyada xilliga ay uurka leedahay kusoo kordha?
Horta xanuunadu way fara badan yihiin, wayna kala duwan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku yara hormaro marka ugu horeysa. Marka ugu horeysa hooyadu uurka yeelato, waxa ay tagto meesha care-ka lagu siinayo, caafimaadkeeda lagu daryeelayo, ama dhakhtarkii ay u tagto, waxaa lagu bilaabayaa examination, in loo wada sameeyo general examination uu ku jiro dhererkeedu intuu yahay, miisaankeedu intuu yahay, maxaa pap smear wax la yidhahdo oo ah in la sameeyo inay leedahay sexual transmitted disease waxa la yidhahdo, xanuunadan cudurka galmada lagu kala qaado in laga check gareeyo, in blood pressurekeeda la check gareeyo, in all general examination oo dhan loo sameeyo si loo ogaado marka xaaladda ay kow ay ku sugan tahay. Marka halkaa waxaa ka bilaabanaya waa markii ugu horeysay ee hooyadu timid weeyaan. Haddana markii labaad ay timaado, waxaa loo sameynayaa mar walba urine test, balab iyo dhiigga, blood pressureka ama maaragtay in laga cabiro weyn ayaa loo baahan yahay, kaasoo lala soconayo xaaladeeda mar walba si loo helo. Haddana also vitamina loo qorayaa. Dhakhtarku wuxuu kula talinayaa vitamino, vitaminahaasoo ka qayb qaadanaya koriinka ilmaha iyo caafimaadka hooyada. Sida maaragtay weliba waxaa jira mid aada khaas u ah oo la yidhahdo folic acid oo la socdo ironta, inta badan keligiis la siin karo oo loo bilaabo xataa intaanay noqonin hooyadu uur aanay yeelanin, kaasoo ka qayb qaata wax la yidhahdo neuro, in maaragtay maskaxda, brainka ama maskaxda iyo laf dhabarta in aanay in sidii la rabay ay u howlgasho, sababtoo ah waa virus bisha ugu horeysa ayuu samaysmaa. Maadaama bisha ugu horeysa sameyso ayaa loo baahan yahay in kaas lasii siiyo iron, in lasii siiyo ama Waa muhiim. Vitamin C, vitamin D, vitamin B, zinc, calcium waa loo baahan yahay in la siiyo, sababtoo ah calciumtoo kale waxay ka qayb qaadataa koriinka ilmaha, lafaha iyo ilkaha samaysankooda. Hooyadu ka qaataa. Markuu hooyada ilmuhu ka qaato, haddii hooyadii uu ka yaraado iyo waa in lala socdaa xaaladeeda. Laakiin zinc oo kale waxa weeyaan ilmaha koriimadiisu ka qayb qaataa, koriimada ilmaha iyo jirkiisa oo dhan ayuu ka qayb qaataa. Marka waxyaalo badan oo loo baahan yahay in la siiyo hooyada in xilligaas ay leedahay. Marka waxaa loo kala qaybinayaa saddex qaybood. Haddii aad markaa damacdi inaad su-aal weydiiso, waad iga dhex weydiin kartaa. Saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Qayb waxa weeyaan qaybta koowaad oo first trimester ah. Marka first trimesterkaasi waa xilliga ugu horeeya ama 3da bilood ee ugu horeysa. Marka waxyaalaha la rabo in la sameeyo waxaa ka mid ah in hooyada waa xilliga ay hyperemesiska gelayso ama maaragtay walaca waxaa la yidhaahdo ay gelayso, xilligaasoo ay yeelanayso dabeecado gooniya, because hormonal change baa jira ama maaragtay hormoneskii hooyada ayaa isbedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay in lala socdo oo family ahaan iyo dhakhtar ahaanba lala socdo. Dabeecadaheedu way isbedelayaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in ay u malaynayso in laiska yeelanayso, inay xanaaq badan yeelataa laga yaabaa, inay wax walba diidaa laga yaabaa. Marka qof partnerkeedii ama dee ninkii qabay oo kale uu fahmi waayo, uu haysto inay iska samaynayso ama familkii ay u qaataan, inay la socdaan baa fiican dadku inay jirto xaaladaasi. Ta labaad, waxaa imaanaysa xaalado ah inay gabadhii raashimadii qaarkood ay diido, ka go'do, waxyaala badan usoo uraan, sensitive ay ka noqoto. Marka taasi ilaa xataa xaaladeedu ay hoos u dhigto waxaa la yidhahdo electrolyteska, marka oo ugu horeeya potassiumta, kabacdina wadnaha xataa wax gaari karaan. Marka loo baahan yahay in lala socdo inta jeer ay matagtay, matageedu siduu yahay, raashinada siday u qaadanayso. Oo ugu wanaagsan weliba raashinada in marka ay soo kacdo kale wax yar oo shaaha oo kale la siiyo, inaanay raashinka ka wada dhargin, in frequently loo siiyo, kolba waxa ay xiiseynayso oo loo kala duduwo, kolba waxay doorato, aanay wax badan ka cunin ee in yar kolba ka cunto si matagaas iyo waxaas uga yaraadaan. Kaas markuu ka dhammaado, hooyada waxay gashaa xaalad kale. Isla marka kaas lagu jiro 8 to 10 weeks, waxaa wanaagsan in laga qaado ultrasound. Ultrasoundka wuxuu sheegayaa koriimada iyo hooy koriimada ilmaha iyo madheerta se u shaqeynayso. Everything baa la eegayaa, ilmihii siduu samaysmay.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan, si fiican baa u sharaxday. Xilligan intaasoo dhan la wada eegaya ama xilliga ugu horeeya baa hooyadu, wiigaga ugu horeeya, bilaha ugu horeeya, mise waa xilliyada dambe ee soo dhadhawaato inay umusho?
Hyperemesisku wuxuu yimaadaa first 3 monthska ugu horeeya, 3da bilood ee ugu horeysa weeyaan. Markuu imaanayo hyperemesiskaasi ama walacu waa markaasi. Basically way jirtaa dumarka qaarkood oo la dhammaysta, laakiin inta badan wuxuu kaga ekaadaa bisha saddexaad markay dhamaato, bisha afraad gasho ayuu kaga ekaadaa. Haddaan in yar ku daro, in waxaa jirta waxyaalo badan wax loo baahan yahay. Hooyadu sidii u imaaneysaa, intee jeer bay imaaneysaa? For example, hooyadu waxay imaaneysaa semesterada ugu horeeya ama semesterka ugu horeeya bishiiba mar. 3da bilood kale ku xiga waxay imaaneysaa saddexdii bilood, 3 week bay, weekiiba 3 week bay imaaneysaa, saddex jeer bay imaaneysaa oo ay imaaneysaa meesha clinicga ama dhakhtarkii ay u tegeysaa si looga hayo warqabkeeda. In mar kastoo ay timaadana ilmaha koriimadiisa oo la cabirayo ama la measure gareynayo.
Changeka ku dhacay, barar inuu ku jiro, all everything baa laga check gareynaya. Hooyada waxaa iska bedelay, iyadoo markaa cabashadeedana la fiirinayo, wixii kale ee markaa ka dhimana loogu darayo, haddii daaweynta iyo haddii vitamin tahay iyo haddii wax marka la baadho laga helaba ay tahay. Iyo marka ugu semesterka ugu dambeeya oo ah marka ilaa iyo gaadho 37 week, markay gaadho ama 36 week, waxaa la rabaa inay kasoo yareyso every 2 week inay dhakhtarka timaado, afartii week, labadii weekba mar inay timaado. Waxaa kaloo jiraya group kale ama qeyb kale oo ah sida qeybta xanuunada qaba, dhiig karka, macaanka, sidaas oo kale xanuunada qaba oo high risk hooya la yihahdaa ama hooyooyinka dhibaatada badan leh, sida maaragtay haddii ilmuhu uu sii yahay oo kale ama xanuun uu qabo oo kale, haddii hooyadu dhiig kar qabto, haddii wadna xanuun leedahay, haddii keliya xanuun ay hore u lahayd, chronic disease hore u lahayd. Chronic disease markaan leeyahay waxaan ka wadaa xanuuno ay hore u qabtay intay aanay uurka yeelan hadday leedahay oo la rabo in la closely loola socdo. Waa high, waxa waaye waa pregnancy-gaasi, waa pregnancy dhib ah. Marka waa kasoo ka yaraanaysaa muddada ay imaanayso meesha cliniga ah ee dhakhtarka uu joogo imaanayso, way ka yaraanaysaa.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Haddii si faahfaahsan marbaad yaro guud martay xanuunada yimaada xilliga hooyada uurka leedahay khaasatan, hadday kow iyo laba iyo saddex intay noqon karaan.
Xanuunadu way kala duwanaanayaan. Xilliga hore waa nakii walaca sheegnay inuu imaanayo. Ka kale ku xiga oo ah saddexda semester ee ku xiga, inta badan inuu ka xanuunkaas sii jiro iyo in xanuuno fara badan oo kale oo sida infection oo kale oo always ay mar walba taa dumarku la kulmaan, especially dumarku markay uurka leeyihiin, ay tahay in markiiba laga daaweeyo. Haddii in yar oo infectiona lagu arko in laga daaweeyo, in la socdo sida uu yahay dhigeeda, shaqada wadnaha, garaaca wadnaha, wax walba in lala socdo. Marka waxaa inta badan xanuunada bilowdaan ugu halisan xilliga ugu dambeysa oo semesterka saddexaad ah. Semesterka saddexaad marka leeyahay waa three trimesters. Marka trimesterka ugu dambeeya waa 3 bilood leh. Bisha saddexdaa bilood dambe waxaa aad loola socdaa dhiig karka oo ah dilaa ilmaha iyo hooyadaba. Hooyada ilmaha wuxuu ka joojiyaa quudintii, dhiiggii marayay uu xiro oo aan ilmihii gaarin. Kaas waa mid. Hooyadiina dhiiggii buu kiciyaa, maskaxdu dhiig uga furi karaa, sambabadu biyo ka gelin karaa, beerkuu joojin karaa, keliyuhu joojin karaa. That waa mid. Ka kale waxa weeyaan placenta previa waxa la yidhaahdo, madheerta oo soo afka u soo dhawaata ama isku xirtaa meeshii ilmuhu ka dhalayay, oo markaasi ay tahay in deg deg loo gaaro. Haddii kale qaliin baa lagu sameeyaa. Xataa in la taabto maaha iyadoon lagu dhex jirin meesha lagu qalayo. Dhiigbax baa looga baqaa inay suddenly. Waxaa la yidhahdaa marka placenta previada waa xanuun malaha, dhiigbax badanna way leedahay. Hooyadii iyadoo dareemeyn xanuun ayuu dhiigbax leedahay. Ka kale waxaa jira placenta abruptio wax la yidhaahdo. Madheertu way soo godaa. Markay soo godo, sida ta kale ma soo gidaarka ay ku dhegan tahay ayay kasoo godaa. Markay kasoo godo, dhiiggii inuu xagga dambe ku ururaa laga yaabaa. Marka taasna waa in lala socdaa. Waa isaguna waa xanuun kale oo dhib badan weeyaan, qaliinna lagu sameeyo. Marka waxaa laga baqayaa in uu sameysmo wax la yidhaahdo DIC, micnihii in dhiiggii xinjiroobi waayo ayaa imaan kartaa. Marka in iyo macaankii oo meesha ku jira isaguna oo dhibaatada hooyadana ku noqonaya, ilmahana ku noqonayo, ilmihii weyneynaya oo hooyadu hadhowdii dhalitaankeedu dhib noqonayo, marka u banaanaysa in la qalo.
Okay, aad iyo aad mahadsantahay. Hooyada la noolayd xanuunada kale ee markii horeba qabtay, ama macaan ha noqdo ama xanuun kale ha noqday, Sidee tahay iyada in loola socdo, maadaamay iyadu dee kasii duwan tahay oo xanuuno kale ay jiraan oo ay la nooshahay?
Haddii hooyadu hore xanuun u qabtay, sida wadna xanuun, keliya xanuun, sanbaba xanuun, waxyaalahaas oo kale, inay seizure lahayd oo yar gariir iyo ay lahayd, oo waxa weeye waxay ku beeraysaa waa chronic diseases bay weeyaan. Haddana waa hooyooyinka sida dhow oo close ah loola socdo oo loo monitor gareeyo si xaaladda isbeddelka ah loo sameeyo. Usually dhiigkarka oo kale, haddii 20 week, 20 weeks kahor haddii uu yahay, waxaa imaanaysa meeshaasi in dhibka ka kale ayaa ka badan kankaas, oo waxaa badan marka ay gestational hypertension la leeyahay, waa marka uu 6 bilood wixii ka dambeeya la gaaro. Marka kaas horena chronic baa la yihahdaa hypertension oo kale, kan kalena waxaa la yihahdaa gestational diabetic. Waxaa loola soconayaa si dhow oo loo monitor gareynayo xaaladdeeda sida uu yahay. Intaasba ama sokora macaan ha lahaato oo diabetic ha ahaato, ama ha ahaato hooyo dhiigkar leh, ama ha ahaato hooyo wadna xanuun leh, ama ha ahaato hooyo keliyaha xanuunayaan, very close waa in loola socdaa si aad ah oo ka duwan sida kale ee dhakhtarka hore u timaadaa. Wiigaga imaanayso, intay ku imaanayso way ka dhowaanaysaa. Mar walbana meesha iyo xanuunka u badan yahay baaritaankiisa uu badnaanayaa.
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Haddii hooyadu cuntooyinka ay ka go'do kale oo raashinka ay cuni weydo, maxaa xal ahoo la samayn karaa, maadaama qofkiina unu rabin cuntadii? Maxaa kale loogu bedeli karaa maslada?
Marka ay dhacdo in ay hooyadu ka go'do xanuun raashinka, waxaa loogu bedeli karayaa horta number one waa in la siiyaa faleebo. Number two waa in faleebadaasi daawooyin loogu daraa oo sida fitamiinada qaarkood ay u caawiyaan, waa in loogu daraa si ay energy ku hesho. At the same time la helaa kolba raashinka ay hooyadu ay ku dareemeyso comfortable ama isleedahay way qaadan kartaa in iyadana la siiyo. In waxaa jira nutrition laga siin karayo IV-ga wuu jiraa haddii loo baahdo mararka qaarkood, oo ku jiraan wixii ay uga baahnayd raashin oo dhan. Kuwaasoo kale, kuwaasoo midhan baa la siin karayaa.
Okay, cuntooyinka nafaqada leh ee hooyadu ay u baahan tahay xilliga ay uurka leedahay, cuntooyinka noocee baa ka mid ah asaga?
Waxyaalaha ay hooyadu u baahan tahay xilliyada ay uurka leedahay waxaa ka mid ah raashinada sidii horta normalka ahaa uu qof walba ugu baahan yahay inuu helo calorie, raashin loo raashin maarata carbohydrate oo calorie ay ka helayso, fatkii iyo proteinkii, intaasba hooyadu u baahan tahay. Laakiin mostly waxaa ugu wanaagsan inay hesho raashin oo proteinku uu yar badan yahay. Marka kalluunka oo kale waa mid, ukunta ama beedku waa mid kale. Raashinka khudaarta oo dhan sida spinachka oo kale, I don't know, spinach waxa weeyaan aduu spinachka oo kale, cabbageka oo kale, all those things waxa weeyaan waxyaala ay hooyadu u baahan tahay. Kama maaranto in bariis la siiyo ya. Waa in bariiskii la siiyo, baastadii la siiyo, wixii la siiyo, laakiin portion yaro ama in yaroo ay hooyadu qaadato. Anigu waxaana kula talinayaa marka ay uurka leeyihiin, waxa ay yeeshaan dumarku gaaska uu ku bataa, laabjeexna way yeeshaan. Raashinka marka ay cunayaan inaanay wax badan mar keliya wada cunin, si yaroo tartiib ah oo in yar, portion yar inay ka cunaan raashino kala duwan. Hilibka cas oo la tumay sida steakga oo kale. Markaan hilibka cas waxaan uga jeedaa jiirka oo la tumay, waa u faa'iido hooyada inay ka qaadato in yar mid walba oo kala duwan, oonay ka dhargin mar walba oo aan caloosheeda aada u buuxin.
Waa wax faa'iido u leh hooyada. Anugu taasna waan kula talinaya inay hooyadu isticmaalaan.
Dad waxaa jira miyiga joogo oo aan ayagu intaasoo kale laga yaabo inaanay helaynin. Maxaa u bedeli karo ugu dhow baa isleedahay dadkeen, maadaama miyi u badan?
Waxyaalaha badanee dee dhulka ka soo baxa, sida caanaha oo kale, waa u faa'iido. Dee hilibkii laftarkiisii oo aan baruur lahayn waa u faa'iido. Khudaartan aan ka hadlayno, aan leenahay spinach iyo tamaandho iyo salad iyo aynu leenahay, waa baadiyaha kuley waa laga helayaa, waa beeraha ku yaala iyakaaba kaga halkaasay bay kaga badan yihiin. Kuwaasoo kale way isticmaali karaan. Waxaa kaloo aada u wanaagsan inay biyo badan cabaan dumarku mar kasta. Marka dumarka baadiyaha joogana sidaas maaragtay ay sameeyaan. Waxaa kaloo oo faa'iido u ah in dumarku ay exercise sameeyaan, haddii aanu jirin wax ka xiraya ama xanuun u diidaya, intii ay kari karaan inay exercise ka sameeyaan waa wax muhiim u ah.
Exercise-ka maxaa ka mid ah noqon karaa? Ma inay biro? Dadkeenu inta badan exercise-ka amaba jimicsiga waxay u yaqaanaan in gym-ka la tago. Ma sidaas ba mise waa si ka duwan?
Marka qofka marka lagu lamaan yahay waa yaro dhibaato inuu biro qaaqaado, inuu ordo waa u dhibaato. Laakiin exercise-ku waxyaala badan buu noqon karaa. Adigoo iska fadhiya haddaad gacmahaaga kala bixisid iyo exercise baad sameynaysaa. Adoo iyadoo dhulka jiifta haddii ay kari karto ama firaashkeeda ku jiifta iyo exercise samayn kartaa, lugaha kor u qaadi kartaa, soo laabi kartaa, sida ay doonto ka dhigi kartaa. Marka kaas laftirkiisu waa exercise, socodkii waa exercise, ya hawshii yaray qaban karaysa waa u exercise. Marka ma aha orod uun inay sameyso, inay biro qaaqaado, that's not wax maarkin oo laga sugi karayo maaha hooyada marka ay uurka leedahay.
Waxyaabaha aan u fiicnayn hooyada xilliga ay uurka leedahay, maadaamaad ku dhex jirto dadkeenana aad ku dhex aragto, maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha ugu badan horta waxa weeyaan inay hesho raashin nafaqa leh. Hooyadu waxay u noolaanaysaa markay uurka leedahay kama duwana qofkii kale ee caadiga ah, laakiin wax badan bay u tahay suitable ama si degdega ugu dhici karaya. Waxaa ka mid ah dee in mar walba ay genital area ay nadiifiso, qofka uu nadiif yahay, in wixii raashin ah ay qaadan karto, ay cuni karto, isagoo aan badnayn ay cunto, ya waa u muhiim. Ta kale, waxyaalaha badan oo iska ilaalinayso oo waxa weeyaan dee in jug ku dhacdo, haddii meeshii dhib uga imaanayso kale, meel buuqa inaanay dhex gelin oo jug ku dhicin waa muhiim, because xanuunadii aynu ka hadlaynay marka hore oo ahaa like placenta abruptio, inay madhaartu ka soo godo derbiga ama gidaarka, taasoo kale taa ayaa keentaa. Marka waxyaalahaasoo dhan waa muhiim.
Okay, doctor, aad baa mahadsantahay. Kolley inuu sii dhammaado ku dhow yahay barnaamijka, waqti badan saas uma hayno, waa 30 daqiiqo. Maxaad usoo jeedin lahayd dumarka amaba hooyada ilmaha sida amaba uurka leh?
Waxa weeyaan hooyadu waa warshad, waxay u baahan tahay environment ah ama maaragtay meel caafimaad leh. Waxa weeyaan marka waxaan usoo jeedin lahaa inay ka warhayso caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaheeda ku jira. For example, marka ay hooyadu waa inay qaadato vitamino C, for example iron oo kale waa inay qaadato. Iron markay qaadato, dhiiggeeda wuu caadi cas caadi buu u soo baxayaa. Usually waxaa jirta oo la yaqaanaa dumarka in volume-ka dhiigga uu bato, laakiin red cellsku ama dhiigga casi uu yaraado, oo meesha hemoglobinta marka la eego uu yar yahay, laakiin dhiigga ku jira guud ahaan uu badan yahay. Marka ka waa inay vitamina qaadataa, waa very muhiim. Waxa weeyaan safe sex waa inay mar walba sameysaa hooyadu. Markaan leeyahay safe sex, waxaan uga jeedaa in si nadiif ah loo sameeyo. Taasna waa mid. Waxaa kale oo meesha ku jira in ay hooyadu qaadato raashin nafaqa leh oo wax ka taraya Caafimaadkeeda.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay, doctor, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo aad iyo aad ugu mahad celinayno Doctor Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland kana howlgala xarunta caafimaadsan ee magaalada Hargeysa. Waxaan kaga hadlaynay toddobaadkan hooyada iyo xilliga ay uurka leedahay iyo dhibaatooyinka la kulma iyo sidoo kale waxyaabaha u faa'iidada leh inay samaysan una muhiimka ah. Intaan barnaamijkan mar labaad ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum.